Hadduu xiriir kaala dhexeeyo ama calaaqa aydan ka wada dhexayso qof ku nool meesha aad ku nooshahay meel aan ahayn, dalkaad ku nooshahay dal aan ahayn buu qofku ku nool yahay, bal qaaradaad ku nooshahay qaarad aan ahayn buu ku nool yahay, xiriir baana idinka dhexeeya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta mushkilad markay idin dhex marto qofkaasi inay mushkiladii aad tiraahdaan xalliya, kadibna ay weynaato, faraha ka baxdo. Qofkaasi inta badan wuu kaa maqan yahay oo ma taxakumi kartid xaaladiisa, lama socotid, ma arkaysid, lama kulmaysid, xaaladihiinu ma ahan kuwo toosa, waa un taleefankaa layska soo wacaya iyo WhatsAppkaas. Waxaan rabaa marka in aan sir cilmiyeed oo weliba cilmi nafsiga inaan kula wadaago oo ka dhigaya qofkaasi inuu intaa kula soo xiriiro uusan kaa maarmin. La soco su-aalaha inta badan laysoo weydiiyo oo walaaluhu isoo weydiiyaan, gaar ahaan gabdho iyo dumar u badan. Waxaa ka mid a tusaale oo kale, ninkay wada sheekaystaan ama xiriirku ka dhexeeyo dal kaluu ku nool yahay, ama ninkeedaba kasoo qaad dal kaluu ku nool yahay. Waxay ka cabanaysaa marka ima soo waco, haddaan waco igama qabto, ama markuu rabo iga qabtaa, yacni message baan u dirayaa igama soo jawaabayo, maxaan sameeyaa? Xal buu kuu yahay gabadhaas, yacni arrintaasi ay haysatay iyo qof walba. Haddaad garanaysidna u share garaa insha Allahu tacaala, like-tana naga iloobin biidni illaahi. Qofkaasi meeshii aad ka codsan lahayd asaga inuu kusoo waco, kusoo xiriiriyo, iskii asaga kuusoo xiriirinaya, weliba qaab aad ku faraxdid oo ku raaligeliya. Maalin dambana tala weydiin maysid. Moobeelka iyo shaashadaas buu si fiican kaaga qancinayaa hawshu insha Allahu tacaala, oo si aad ku qanacdid oo xiriirkiinu noqonaya biidni illaahi. Adiga laakiin waxaa lagaa rabaa dhaqanka inaad ku dhaqantid. Marka intaa weydiiya dadka ila soo xiriiraya oo su-aalahaas i weydiinaya ama talooyinka noocaasa, markaan su-aalaha qaar weydiiyo jawaabahooda waxaan dareemaa in ay qawaaniintan oo arrintaasi aan ficilahay ku tunteen ama ay burburiyeen. Marka ugu horeysa qofkaasi su-aashaad weydiinaysid ha noqoto su-aal kala dhigdhigan, su-aal jumle ah oo duuduuba ka ilaali. Tusaale oo kale, qofkaasi wuxuu kuu sheegtay mushkilad inuu ku dhacay, arrin inay dhibaat yani dhiba ay qabsatay. Kadib waad weydiinaysaa dhibkii see u xalisay, see buu noqday, tafaasiisha hoose, qodobada hoos hoose baad weydiinaysaa. Marka qofkaasi yacni qalbi ahaan waxaa kusoo dhacaya qofkan, yacni waxaad usoo jiidatay si asaga aadan dareysin oo adigu aadan ka codsan qofkan, lianna qofka bini aadanka sida markuu dhibaataysan, marka qofkii waraysta fiiriday, hadda qof dhibaato haysta markaad wareysatay, bal ka waran xaalka, xaggee arrintaa kaa soo gaartay, see kuu soo gaartay, maxaase u xalisay? Markaa tafaasiisha hoose aad hawshii, mushkiladii ee arrimihii, su-aalihi aad weydiinaysa la sii gashid, wuxuu ku arkay qof jecel, wuxuu ku arkay qof wanaag la jecel, wuxuu ku arkay qof u naxariisanaya. Sidaa darteed haddii dhib ku dhaco ama haddii wax kale ay yimaadaan, su-aasha weydiinaysa ha noqoto su-aal qoto dheer, faahfaahsan oo xaaladaha kala duwan ee mushkiladaas ama qodobkaasi ka turjumaya. Qodobka labaad, haddii waxaadan jeclaysan uu qofkaasi yidhaahdo ama uu sameeyo, ha canaanan. Ama waxbaad u dirtay, qoraala u dirtay, kaama soo jawaabin, ama waxa aadan ku qancin buu kugu dhahay. Adiga waxaad qofkaasi sameeyey waxa adiga yani aan ku cajab gelin, ha canaanan. Saan maxaa u samaysay iyo saan maxaa igu jawaabtay iyo maxaad igu saan iyo shay iyo xaggay ka dhacday iyo canaan dabada ha u dhig. Meeshuu kaala bilaabay kasii bilow, kaanamaa qof aan waxba ka sheegan, qof aan waxba dareemin ka dhig. Meeshuu ka yani kaala bilaabay hawshii soo bilahaa, bartii hawsha kasii wad, shaqada meeshii kasii wad, hawsha meesha kasii wad. Ha canaanan, su-aalna ha ka weydiin, maxaa igu soo jawaabi weyday, maxaa fariintaa kuu diray ma arkin miya, xaggee ka dhacday, adiga mashquulkaada muxuu yahay, adiga wax kalaa kusii jeedaa, ha dhihin. Sideedaba canaan qofka ka ilaali, waayo canaantu waxay ka dhigan tahay qof asaga iska dhaaf inuu adiga kuu arko inaa qof asaga aad yani xaydaabaysee, adiga qiimo dhac kugu tahay, mana ka helaysid waxaad ka raadinaysid oo inuu wax ku xiriiriyaa. Marka xaaje iyo arrin aan ku cajibin haddaad ka aragtid, ha canaanan, hana weydiine, hawsha hore kasii bilowba, kaanama inaysan waxba dhicin kasoo qaad. Qodobka saddexaad, qodobadana waa toddobo, si fiican u qoro insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye, ha u caddayn shucuurtaada. 24-ka saacdaa qoraysid, waa ku jeclahay, ma noolaan karo, waa ku rabaa, waa kuu xiisay, ha dhihi. Ha noqoto xaaladaasi xaaladda asaga uu ku dhaho reactionkeeda. Tusaale, wuxuu ku dhahay waa ku jeclahay, anna sidoo kale waa ku jeclahay.
Laakiin adigu ha u caddayn xaaladaada: anaa ku jecel, anaa kuu xiishay, anaa mar walba ku daba orday, anaa xagga ka dhac. Shucuurtaada ka ilaali. Shucuurtaada, dareenkaada markaa ka turjumaysa ha noqdo dareenkiisa markuu kuu soo bandhigtay, markuu kuu sheegay su-aashii, intii uu kuu sheegaadna ku ekay, ha dhaafsiin. Taaba taaba, soo ma aragti? Intii ha dhaafsiin. Yacni shucuurtaada, jacaylkaada, waxaad u qabtid, waxa o dhan ha u sheegin ilaa asagu kuu sheego. Markaana jawaab ahaan aad ka dhigaysid iyo reaction ahaan iyo yani falcelin. Yacni shucuurtaada ha u muujin ilaa asagu inuu kaa dalbado mooyaane. Dalbashaduna waa sidaa aan kuu sheegay. Qodobka kale afraad ee xiga waxa weeye, qodobadana muhiimka waxa weeye in aad yacni aad keentid ama dhaadhaajisid qaabkiisa, qaabka asagu u dhaqmayo. Yacni tusaale waxaa lagu fahmayay: hadduu ku soo waco, wac. Hadduu qoraal kuu soo diro, qoraal u dir. Sida uu asagu sameeye samee, macnaha ka turjay. Ilaa qofkaasi shucuurtiisa ma ogid xaaladaas uu ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu isagu faraxsan yahay, adigu xaalad dhibaad ku sugan tahay, inaad yani tii intaa ka turjuntid aad ama inta uu qoraal kuu soo diray adi aad wacdid. No, ka ilaali taas. Ha noqdo sida uu wax kugu soo diray ugu dir. Hadduu emotion ku diri, thank you, like u dir. Hadduu qoraal ahaa fariintiisu, xiriirkiisu, qoraal ka dhig. Hadduu wicitaan ahaa, wicitaan ka dhig. Yacni keen siduu keenay, qaabkiisa u dhaqan waayo, macnaha sida asagu markaasi samaynayo. Midda kale, waana qodobka shanaade, mashaakishaada iyo dhibaatooyinkaada hala wadaagin, ha u sheegin ilaa isagu inuu ku weydiiyo, ku baaro, xaaladaada ku waraysto mooyaane. Haddayse taa dhicin, soo maahan, xaaladaada hala wadaagin. Qofkaas waa qof kaa fog, xaalku ku sugan yahay ma ogid, adigu xaalkaad ku sugan tahayna ma oga. Haddii marka mashkiladahaadii aada la wadaagtid, daciifnimadaadii baad la wadaagtid, meeshaad ka liidataad la wadaagtid, waxaaba laga yaabaa qofka inuu ku arko qof yani uu dhibsan karo. Mar walba mushkilad buu kuu sheegaya, mar walba waxbay kula wadaagaysaa, mar walba xaggay ka dhacday. Mushkiladahaada inta ay suurtagal tahay aad awoodid ka qarsha, ha u sheegi. Qodobka kale xiga waxaa weeye, waana qodobka inta badan ay gabdhuhu aadka iyo aadka u sameeyaan, waana khalad: maalin walbaa la xiriiri, maalin walba fariin ha u diri. Asaga xataa hadduu kuu soo diro, maalin walba ha uga jawaabi. Xataa jawaabtaada 2 beri kadib ha noqoto. Maalin walba ha u jawaabin, maalin walba ha u dirin yacni fariin jeclahay ama wax kale ama wicitaan. Marka iyaan la joogaba mar bal wax u dir fariin. Hadduu kuusoo jawaabo, alxamdulilah. Hadduu kuusoo jawaabayo, hore uga soco. Hadduu beri kusoo waca, ka jawaab. Mar kale wax u dir. Haddii intii hore aad iga soo jawaabeen, noloshaada xisaabaysa noqon, noloshaada inaysan waxba dhicin ka soo qaad. Laa mushkila, laa mushkila, laa mushkila. Marka maalin walba ha u dirin, maalin walba ha u dirin, maalin walba, maalin walba ha u jawaabin. Xataa hadduu isaga maalin walba kuusoo jawaabo, xataa hadduu maalin walba asaga fariin kuusoo dira, ha uga jawaabin. Qof lama helaana noqo, qof mashquul badan noqo. Yani fariinta taa ay diraysa waa taas: qof mashquul badan noqo. Qaacidana jirta waxaa la yihahdaa kullu mutawafirin baa la yihahdaa. Shay kastoo mar walba la helayo yuhmal, waa la dayacaa. Sideedaba qofka bini'aadanka ah, ninku wuxuu jecel yahay haweeneyda mashquusha. Waxaana asalba loogu talagalay gabdho, adinku waxaad samaynaysaan asal idinkuma talagelin. Asal waxaa loogu talagalay ninku inuu rafaado, helitaankaada u rafaado, oo asagu kaa daba ordo, oo asagu kaa daba jiitamo, oo asagu kusoo celceliyo, oo asagu ku ilaaliya loogu talagalay. Adigu inaad ceyrsatid oo isaga ilaalisid oo isaga su-aalo weydiisid oo isaga ku dulmaraysatid oo albaabka kasoo gashid oo albaabka kasoo gashid lagumaguma talagelin. Nolosha sideedaba waa khaladna, waa dabagedina. Sidaas waxaa loogu talagalay asaga meel walba inuu kaa soo galo, meel walba inuu kaa soo galo, ku rafaado. Haddii laakiin aad noqotid qof mutawafira, mar walba, mar walba la iska helayo, hadda kusoo waca, isla markaa hore ka qabanaysa. Haddaad qaban weydid, aad naxaysid, Allah ama ku no, kuma nacayo. Inaad ka qabato mar walba ku heli karo oo fariintaada kasoo jawaabayso buu kugu nici karaa. Noqo qof lama helaana, yacni jaanis ha raadiyo uu yidhahdo: "Alleela maanta way kaa qabatay, alleela maanta way kusoo jawaabtay, maasha Allah." Jaanis, qof jaanis helay ha noqdo. Fursad maanta haddii ninka madaxweynaha ama shiikha ugu weyn aad ugu jeceshahay maanta hal mar haddaad fursad ku heshid, maxaad samaynaysaa? Alla, sheekh hebel, madaxweyne hebel, wasiir hebel baan jaanis ku helay, sawir baan la galay. Jaanis waad gaadday. Mar dambe arki maysid. Muddo kale waxa laga yaabaa inaad aragtid, wuu kugu cusub yahay. Laakiin 24-kaad haddaa isaag joogtaan, wax kaloo kula noqonaya. Sidaa darteed magaalo aad joogtid maanta adigaa daawanaya, nin ganacsada ah Ama qof caana ama nin sheekhoo jooga oo 24-ka saac adiga aad is arkaysaan, waxaa tamaninayo jeclaanaya inuu mar un arko dad magaalo kale ku nool, lianna weli maysaan arag, weli lama noola. Laakiin adigu daris baaba tihiin oo har iyo habeen waas arkaysaan oo masaajid baa ku tukanaysaa, danba kama lihidid, indhahaadu ku badbatay, wax qiimaa siin maysid. Sidaa darteed noloshu waa saas. Haddii maanta inta kusoo wacayo aad ka qabanaysid, aad wacaysid, aad isku meermeeraysanaysid, is ag joog joogta, no, wixii wax kale noqonayaan. Marka sideedaba waxaad noqotaa qof jaaniskiisu yahay jaanis qaali ah. Ima soo waco, ilama soo hadlo, ilama soo xiriiriyo, daan joojiya dumarow, jooji. Hadduu kusoo xiriiriya arag, adiga haddaa xiriiraysa arag, hadduu kusoo jawaab arag, haddii kuu jawaabin arag, seemaa kuu ahaato. Qodobka kale ee ugu dambeeya waxa weeye han yani xiriirkiina wada hadalkiina uusan noqon mid waqtiyeysan. Yacni saacad kadib baan kula soo hadlaya, berri baan kula soo hadlaya, jimcadaan kula soo hadlaya, khamiista ila soo hadal iyo wixii la midka. Yacni waqti yuusan yeelan xiriirkeenu. Marka aad wada hadlaysana wada hadalkiina aan u dhammaanayan yuusan waqti yeelan. Ballan ha qaban, yacni nolol iska furan ha noqoto. Xilli wuu kusoo wacaad arkaysaa, xilli aad wacaysaad arkaysaa. Ha noqon qof ay xiriirkiinu uu xukumo waqti. Sideedaba xiriirkiina dabool ah ha ku jiro, dabool iyo ogaansho in weli lagu baahan yahay in wax lagaa ogaado. Yani waxaa la yidhaahdaa shayga haddaa agtaada inuu yaallo oo uu baaqi kuu noqdo aad rabtid, ha noqdo qof aadan dadka hortiisa waxaas dadka hortooda uga sheekay ama dadka hortooda soo bandhig. Sideeda waxa qarsoon dadku waa jecel yihiin. Sidaa darteed baa Ilaahay amray dumarka inay is asturaan. Midda qaawan maanta, timaha qaawan, naasaha qaawan, ciddana inaysan malaha, waa wax la ark, yani la wada arkay. Laakiin midda asturan, midda dadan, qofkan wuxuu leeyahay maxaa meeshaan ka dambeeya? Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo janno jooga, hadda waa janno oo Ilaahay subxaanahu watacaala deeqdaa siiyey, oo yani salaad lagu lahayn, oo adduunka tacabkiisa usoo oolin, oo dhibaato kale aysan, oo waxba iska baashaala la yidhi, baa waxaa la yidhi jannada wax walba sameeya ilaa geedkaa mooyaane. Bini'aadanka fuduulkiisa waxaa ka mid a marka geedkaa sababta maxaa naloo kaga qariyay? Marka sideedaba bini'aadanku wuu jecel yahay waxa yani waxa ay wax daah weli saaran yihiin oo waxa la rabo in laga ogaado asraar weli wuxuu ku cusub yahay wuu kaaga dhigaya moogta. Marka noloshaadu saas ha noqoto, weli in wax laga ogaado, in la daneeya la raba. Haddii lagu soo wadaago oo alifkaada iyo ilaa ya-daada lasoo ogaaday, dee maxaa yaalaba? Sideed weli waa inuu ninkani baahan yahay oo wax inuu kaasii ogaado waa inuu jiraan. Haddii 24-ka waxa lasoo dirayo, lays wacayo, lays agjoog, layska sheekani, dee waaba khalaas. Nolosha qofka bini'aadamka dee taariikhdeeda waa koobantahay, wixiis waa kooban, weligaad musalsal ma noqonayo wixii. Marka ha noqdo in yar, in yar, in yar, in yar, kaba kabo kabo kabo, xaba xaba, yani ayuuta ayuuta ka dhig noloshaada. Aad baad u mahadsantahay, Allah idin xafido. Waxaan rajaynayaa qodobadaasi inaad hirgelin doontaan, fahmi doontaan. Dadkii horey u hirgeliyey, yani mid ka mida, laba ka mida, saddex ka mida oo Ilaahay un ku aadiyeen, commentiga inay kula wadaagi karaan si aan uga faa'iidaysano yani arrintaasi waaqiciyan iyo tadbiiqa ahaan, dadka kalena ay uga faa'iidaystaan. Yani alleelaha qodobkaasaan hirgeliyey, sidaas bayna noqotay qodobka oo aan tilmaamay. Dee anigana dhiirigelin bay tahay, dadka kalena dhiirigelin bay u tahay. Habakayline soo qor waxaad tajribada noloshaada aad ku aragtay. Horay socda, baaraka Allahu fiikum.